Beenaadka Mandheera iyo Beled Xaawo u dhaxayso saakay aroortii magaalada Beled Xaawo waxaa lagu waabariistay mudaharaad kaas oo ay soo qabanqaabiyeen shacabka degmadani Beled Xaawo, loogana dhidhiyay shanta wiil ee Ceelwaaq lagu xasuuqay.
Xabadda aragtaa dadweynihii degmada Beled Xaawo iyo ciidanka inay isdhex socdaan, waxaana xabadda bilaabay sida aan ku arkaynay ama aan hadda maqalkeeda aan wadno ciidamada Kenya.
Ciidamada Kenya xabadda may iska rideen? Maxay ahayd sababtay ku bilaabatay?
Waxay ku bilaabatay dadweyne mudaaharaadayo oo meesha socday ayay xabadda ay kusoo rideen, saas marka xabadda ay iskugu dhacdo.
Haddeertana waa nabad xuduudda?
Aad oo weyn.
Ma arkaysay wax askari ama shacab ay xabad ku dhacday?
Ma jirto oo xagga naga.
Ma jirto, soo maaha?
Ma jirto.
Aad ayaa u mahadsantahay.
Degmada Beled Xaawo oo saaka shucuurtooda muujiyey dadka walaalahooda oo lagu gumaaday degmada Ceelwaaq ka soo baxay. Waxaa weeye, anugu warka ma badinayo. Waxaan rabaa, Kenya annaga laba dowladood oo daris ahaan nahay, ma nihin la jamhad la degan. Maadaama aan nahay laba dowladood oo darisa, waa naga xishoon weyda. Dadkanagii shacabka ahaa bay maalin walba gumaadaysaa. Waxaan leenahay hadda waa iska celinaynaa. Dadkana intay Kenya 25 kilomitir Ceelwaaq gudaha u gasho, sharci dhigahayo iyo dastuur qorahayo inay soo qaadato ay ku dhex disho Kenya Soomaaliya, uma dulqaadanayno. Kenya waxaan leenahay, haddayna dadkanaga 24 saac ayna ku keenin, waxa weeye waa iska celinaynaa. Dad ayada ay leedahay yaan Soomaaliya keenayna.
Dhibaatadii ka dhacday degmada Ceelwaaq ee lagu hasuuqay dadka shacabka ah ee Soomaaliya, dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay tallaabo cad ka qaado arrinta maanta taagan oo shacabkii uu maqan yahay.
Waxaan u tacsiyeynayaa walaalahano Soomaaliyeed ee maanta inta degmada Ceelwaaq lagu xasuuqay daraato. Waa u tacsiyeynaynaa ayagana, waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan fariin halkan ooga dirayaa baarlamaanka Soomaaliyeed. Sidaad ogsoon tihiin, Kenya ayay soo gashay 2011-kii ayay dowladda Kenya soo gashay Soomaaliya si sharci darro ah. Markii u horraysayna waxay ka soo gudubtay degmada Ceelwaaq.
Wax yaroo gabay ahna waa u raacinayaa Kenya. Ciidamada qalabka sida oo Soomaaliyeed oo kala duduwan oo dalka Soomaaliya gudihiisa ku jira, waxaan ugu baaqayaa nooc walbaba ha ahaadee Kenya inay aragto. Waa qodob. Qodobkeeda kale, in dhaweydba waataan ka dabay dirikadaydii xalay baa digtaan idhi hurdada waxay igu duuleena balmaandikaama maantoo kale aan doorka joogaaye. Geesaha Jabuutiya ilaa guriga iimay Cumar Gurac Gadoondhawe Garbiya Yaaqliga guri Mariixaan gaduudaha Filoo Garsaal gudaha Ceel waa garloo gubay gibiga Soomaali intaa gacalka Soomaali baa gees waliba yaalla. Addoonkaa gafuurka weyn, addoonkaa gafuurka weyn oo dadka naga guraya gumacaya gaaleefta qaadoo gooya gaalada.